Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha qadarin sharafta karaamada ciisinta gaarkayga mudnaa hadii gooraan ku xidhan kanaalkayga ama bartan YouTube-ka kuleeyahay Muna Model Production. Asxaabtii hore la joogta waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba garabkayga u taagantahay. Asxaabta soo socota waxaan leeyahay welcome to MMB.
Muna Model Production.
Si aad nooga mid noqotidna insha Allah kanaalka subscribe inoo saar, sidoo kalena gambaleelka furo si sahlan ay kugu soo dhacaan wixii markaan soo gelino oo update. Asxaabtada qiimo badneed, sidaad ogsoontihiinba waxaa inoo bilaabay barnaamij dhiirigelina. Dhiirigelintana nafta u baahan, ana u baahan, idinka u baahan, waynu wada baahannahay. Marka habeenkii dhaweed waxaa inoo soo qaaday shan qodob oo ku salaysan qofka doonaya markaas inuu nolosha guul ka gaadho oo loo baahnaa in la raaco. Caawana waxaa inoo wadaa afar qodob oo loo baahan yahay gebi ahaanba in laga delete gareeyo noloshaada. Afarta qodob, laba noloshaada daba taagan, mid baa daba taagan, afarta way daba taagan, saddex baa daba taagan. Siday ahaataba kale waxaa loo baahan inaan caawa kadib aad noloshaada aad ka delete garaysid. Okay, afartaa qodob maxay yihiin? Waa ugu horeyn waxa weeye pastigaagii ama noloshaadii hore. Noloshaadii hore ayaad delete garanaysaa. Waad la yaabanta, waxaad leedahay noloshaadii hore sidee u delete garan karaa? How come? Say macquul noqon kartaa? May, kuma lihi noloshaadii hore oo dhan delete garay. Nolosha hore waaba wejiga koobaad ee nolosha, waa wejiga ugu quruxda badan, waayo waa wejiga caruurnimadii, waa wejigii aan dadku fikerayn, aan dadku mashquulsanayn, ay caruurtu iska faraxsanaayeen, waxba ka fikereen, iska ciyaarayeen, energyga badnaayeen. Waxa weeye xasuusa ugu macaan nolosha. Xiliyadaas ayaaba qofka biniaadanka uu yacni ugu mudan xusuustiisa. Marka kama wado in noloshaadii hore ee quruxda badnayd had delete garaysay, laakiin waxaa loo baahan yahay the bad ama dark side of your past life, yacni dhinacii xumaa ama madoobaa ee noloshaada soo maray ayaa loo baahan yahay in la delete gareeyo. Dabcan dad yacni bini aadan baynu nahay, nolol adag baynu soo marnay. Qofna ma odhan karo murug ma soo marin, xanuun ma soo marin, nolol adag ma soo marin. Qof walba halagu kala badnaado, halagu kala yaraado, laakiin waynu soo wada dhadhaminayaan malaynayaa, marka laga reebo dee caruurta yarar weli heerkaas aan gaadhin ama aan yani nolosha aan weli dee wajahin. Markaas noloshaada haddaba hore sidee u delete garanaysaa? Maxaad se u delete garanaysaa? Waxaad u delete garanaysaa yacni qeybta xun ee noloshaada ka midka ahayd. Waa mid ku daba taagan guul kasta iyo tallaabo kasta aad doonaysa inaad qaadidna, waa mid dib kaaga jiida haddii aadan iska qaban, haddii aadan awoodu sheegan oo aad iska celin. Mar walba waa mid ku daba taagnaanaysa, mar walba mid ku xanuujinaysa, mar walba waa mid aad la noolaanaysa. Marka hala noolaani, waxaa isku daydaa mar walba inaad ka gudubtid marxaladaas, waayo waa nolol tagtay. Nolol tagtay shalay miyay soo noqon kartaa? Waa maya, ma soo noqon karto. Sidaa la aajigeed waxaa isku daydaa mar walba in aad kasoo qaaday shalay, shalayna lama soo celin karo. Markaas si noloshaada iyo haddii lahayd kale futurekaaga quruxda badan aanay kaaga xanibin ama aanay block u saarin ama aanay yacni caqabad ugu noqon darteed, waa inaad nolosha meel iska dhigtid oo aad meel iskaga tuurtid oo aad iska ilowdid. Waayo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah waqti xaadirkan aad ku nooshahay ayaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid. Okay, taas waa taas. Talabaad waxa weeye judgment and opinions of others, yani waxa weeye xukumada iyo ra'yada dadka kale oo haddii lahaydinkeeda leeyahay 24-ka sac inagu hareereysan. Maxay yihiin fikradaha dadka kale? Matalan qof ayaa fikrad, adigu bini aadan baa tahay, Ilaahay subxaana watacaala abuuray, fikirkaaga, caqligaaga, garaadkaaga ku gaar, ama hebel lagu yirahdo ama heble lagu yiraahdo, ayaa caqligaaga iyo fikirkaaga iyo qofnimadaaduna ay gooni u tahay. Marka marnaba ha isku xidhan qof bini aadan oo kale inaad fikir ka sugtid ama aad dabcan waad la tashan kartaa, taladu waa bannaan tahay, waayo dadkaaga ama dadkaaga ku dhowdhow, dadkaaga ku jecel, yacni talooyin waad la wadaagi kartaa. Qofka wanaagaaga jecel dabcan ayaad la tashanaysaa, qof walba dabcan lama tashanaysid, iyo qofka wax kugu dhaamay kaa waaya aragsan. Laakiin kama sugaysid markaas laftigeedu qofkaas uu ra'yigaa ku siiyo, yani 100% kuma dhaqaaqaysid. Waa inaad adigu Isku soo celisid fikirkii qofkaas aad soo urursay. Haddaad doontid fikradahaas markaas aad muhiimku ahayd ama familykaaga ama friendskaaga aad ka soo qaatay, waa inaad adiga laftigaaga dib isku celisid oo aad ka fikirtid oo aad hadhowna ka xulatid. Intaad isku shaandhaysid kaaga iyo kooda, aad kala baxdo wixii maxsuula ee markaa wanaagsan ee positive. Ta saddexaadan ka hadlaya ayaa waxay tahay xidhiidhka. Xidhiidhku wuu badan yahay. Xidhiidhkuna waa mowduuc aada iyo aada u muhiima nolosha bini aadanka. Xidhiidhku aan leeyahay markaas ka delete garay noloshaada maaha xidhiidh aad qof la wadaagtid, isna uu kula wadaago, qof aad jeceshahay isna ku jecel, qof aad jacayl siin kartid oo u qalma, qofku siin kara kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka noloshooda iyo naftooda ka dhaadhiciya qof la-aantii inaan noolaan karin. Qof la-aantii markaan leeyahay maaha qofkuu jecel yahay la-aantii, laakiin dad baa si caadiyan, sida caadigaba generally isku qafila waa in qof noloshaada ugu jiro, haddii kale nolosha nolol maaha. Maanta kana kala tegayaan, beri wuxuu hawshiisa xooggiisa oo dhan wuxuu gelinayaa inuu mid kala barto, waayo wehel buu raadinaya. Ta afraadan ka hadlaya ayana waxay tahay waa lacagta. Lacagta aan ku leeyahay iyada laftigeeda, fikirka lacagta aad ka aaminsan tahay delete garay maaha taa laftigeeda micnaheedu inaan lacagta muhiim ahayn. Lacagtu aad bay muhiim tahay, noloshana aad bay muhiim ugu tahay, waayo waxaynu ku tiirsannahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa lacagta marka ay kula gaadho heer ka baxsan xadkii loogu talagalay. Waa markee? Waa markaad damiirkaa ku iibsatid. Waa markee? Waa markaad shaqsinimadaada ku gadatid. Waa markee? Waa markaad bini-aadnimadaada iyo naxariistaada aad ku ilowdid adigoo markaa qiimeynaya lacag. Lacag waa la helaa, waa la waayaa, laakiin waxaa muhiima mar walba wixii ay markaas lacagtu qiimaha ay leedahay inaad u qoondeysid. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah tacaala, khayr badan ayaan idin dhaafayaa. Mahadsanidin.